Waxaan aad uga xumahay ayadoo maanta baarlamaankii la furay, nimankii horay dalka u dhacay oo dalka u cunay oo wasiirada ahaa inay maanta hor istaageen baarlamaanka furitaankiisii ee mooryaan noqdeen. Marka mooryaan baarlamaanka kama shaqaynayo, wax ciidan hoo yimidna ma jiro, waa beentood. Maleeshiyaad waxay ku sheegeen xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee golaha shacabka, ayagaa waxay yihiin maleeshiyaad soo qaatay lacag Imaaraad ka soo qaatay iyo Kenya, rabaan inay dalkeenna ku burburiyaan. Dalkeenna hore uu soconayaa. Waxaan leenahay madaxweyne sharaf leh, ra'iisul wasaare kala dambeyn iyo dastuur baan leenahay. Waxaan ognahay inuu daraad iscasilay maalin dhoweyd guddoomiyihii baarlamaanka aqalka sare, inuu iscasilay, asaga uu doortay inuu noqdo guddoomiye xisbi. Marka sidaasoo kale miyaa dalka lagu shaqaynayaa? Waa may. Dalka waxaa laga rabaa inay ummadda Soomaaliyeed arkaan in dastuurkiina la burburinayo, sharci darro lagu shaqaynayo, in la arkaa la rabaa. Nimankii hore wasiiradu ahaa oo aan ognahay oo fadhiistay maanta, muxuu ahaa, raggii kuraastoodii, guddoomiyaasha fadhi, nidaamiyaasha kuraastooda ragga fadhiistay waa ragga hore uu xaday dalka, wasiirada ka ahaa, ciidanka lacagtooda dhacay oo ah wad maaliyadda ka ahaa oo wasiir dowlayaasha ka ahaa oo dalka dhacay waaye. Inay dhacaanay marlabaad rabaan, waana ka diidnayna dalka la dhaco. Haddaan nahay golaha shacabka, waxaan u taagannahay taageerada ummadda Soomaaliyeed, taageerada shacabka Soomaaliyeed, taageerada dowladeenna barakaysan. Waxaana garab taagannahay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaheena uu hogaaminayo iyo ra'iisul wasaaraha sharafta leh ayaan garab taagannahay. Sharci darra waddanka laguma hogaamin karo, lagumana shaqayn karo. Waxaan rabnaa keliya in ummaddan ay aragto dadka farakutiriska ah ee wada oo ku yimid, awalna ku yimid diyaarad lagu soo doortay. Wixii ka dhacay Galmudug waa ogeydeen, doorashadeedii diyaaradaha lagu keenay inay xildhibaan ku noqdaan. Maantana sidii ay rabaan isbaaro u dhigtaan, lagamana yeelayo. Waxaan ka baryayaa saxaafadda in hadallada aysan jarjarin, ayaga laftirkooda markhaati baa ka tihiin inaysan ciidan joogin baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka lagu faragaari doonay oo la gacan saari karay oo la dili gaaray madax guddoomiyaheena baarlamaanka. Ragga sidaas u dhaqmaaya miyay ahaan karaan shacab? Ma mateli karaan. Dagaal bay rabaan, waxay dhacaanay rabaan, waxay xadaanay rabaan, loomana haayo. Waa diiday madaxweynaha wax la xado, waa diiday in corruption, waa la diiday in ummadda dhulkooda la cabirto, waa la diiday. 4-tii sano waa laga raystay wax la dhaco. Ciidanka waa aragteen lacagtooday qaataan, dhul la dhacay lama arag. 4-tii sano nabad baa lagu noolaa. Afarta soo socotana insha Allah ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay isgarab istaagaan oo ay dalkooda garab istaagaan meel walbay joogaan. Waxaan ognahay in mid 15,000 iyo $5,000 oo akaanadooda ku soo dhacdo oo dowladaha shisheeye ay soo siiyaan, lagamana yeelayo mar dambe corruption Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax aad looga xumaada ah maanta in golihii shacabka dhexdiisa ay niman danaystayaal ah oo dana shakhsi iyo dana shisheeye kalkaal ah ee baarlamaankii ayagoo xildhibaano ah ay isku dayeen inay xiraan. Laakiin waxaa u sheegaynaa guddoonka si ay nimankaas shuruucdii ay ku tunteen laga abaalmariyo oo looga soo loo mariyo xeerarkii baarlamaanka u yaalay, muxuu ahaa, lagu qaado xeer hoosaadka baarlamaanka u yaalo. Sidoo kale waxaan u sheegayaa xildhibaanada kale inay ku quus qaataan xeer hoosaadkaas. Xeer hoosaadkaas baa dadka kala saaraya. Waa dad dowladnimada diidan, waa dad Imaaraad iyo dana shisheeye iyo ay kalkaalayaan, nabaddii diidan, horumarkii diidan, dowladnimada diidan. Dalkaas madaxweynaha iyo baarlamaanka waxay ku joogaan sharciyad ay saxiixeen labada gole iyo muxuu ahaaye madaxweynahan uu saxiixay bay ku joogaan. Haddii uusan sharci jirinna, wax walba ay ansixiyeen sharci may noqdeen. Waa taa aragtaan wax walbo inay sharcigiisi ay ku socdaan, ilaa iyo haddana ay shaqaynayaan hay'adihii dastuuriga ahaa. Ilaa hay'ad kastana hay'addii ay bedeli lahayd timaado. Dalkan kama tegayno, kamana tegayaan. Madaxweynaha ma tegayo, guddoonka ma tegayo, intoo dhan ma tegayaan. Baarlamaankana baarlamaan jiruu ahaanayaa. Hadday nimanka maamul goboleedyada ah ee wanaagga wada, haddii ay maamul goboleedyada maqan ay ku waafaqi waayaan, waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa inay nagu waafaqaan wax allaale wixii baarlamaanka soo saaro. Ummadda Soomaaliyeed waxa keliya ay ka dhur sugayso, ay sugayso.
Waa baarlamaankaas, insha Allahu tacaala, haddii kulanka loo fadhiyo. Madaxweynaha muddo badan buu samray, horumaridka uu qabtay waa la arkaa, wax walbo wanaag uu qabtay waa la arkaa, inta dulqaadkiis la egyaa ummadda Soomaaliyeed uu u sabray waa la arkaa. Waxa u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, tanaasulaad badan baa loo muujiyey labada maamul goboleed ee maqan. Xildhibaanada ay hadda soo direenna waxaa dhibaatadaas maanta geysanaya aa aragtaan ee golihii ummadda shacabka Soomaaliyeed ee doorteen soo xiraya. Waxa weeye labadaa xildhibaan iyo intaa yaray koobanaya 10-ka gaareen. Dadka aan 10-ka gaarayna looma joojin doono, xeroosaadka baa la marin doonaa insha Allahu tacaala. Inta ka dambaysa ku quus qaata, saas baa idiin sheegayaa. Labadaa maamul goboleed ee meesha ka maqanna hadday dadka soo raaci waayaan, waxaa go'aan ka qaadan doona biidnillaahi alkariim baarlamaanka labadiisa gole. Si guud iyo si gaarba waxaa ugu sheegaya ayagana inay dadka soo raacaan. Haddaysan soo raacin, baarlamaankaas wuxuu awalba ansixiyey, uu u codeeyey dalka inuu aado qof iyo cod. Midaan doorasho dadbanna ayagaa keenay, ayagii baana ku heshiin la. Weliba si gaara labada maamul goboleed ee hadda maqan waxaa u sheegayaa isku dirka ee golaha ka wada haddaysan joojin, ay shaqada ay wadaan aysan joojin, in muxuu ahaay baarlamaanka uu go'aan ka qaadan doono, dalkana ummadda shacabka Soomaaliyeed gacantooda lagu celin doono doorashada, dalkana uu aadi doono qof iyo cod insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan.
Baarlamaanka wax qaab daranaa ka dhacay. Baarlamaanka waxaa ka dhacay wax fool xun ay ka mid tahay aan ku gumaysto, dictatoriyad, waxaan anigu rabo sameey, shisheeyaha wuxuu isoo faray aan kugu fuliyo. Qarannimo ma rabo, soomaalinimo ma rabo, dowladnimo ma rabo, horumar ma rabo. Xoogaaga yar akoonka la iigu soo riday unbaan arkaa. Caloosha u shaqaysta xildhibaano nala ah ee marna qori qaadanaya, marna nagu mudaaburhaday, marna nagu bannaanbaxayo, meel laga istaagay lee fara ku tiris ah ayaa soomaalinimadii caaqibo ku ah. Ee waxaan farayaa ciidamada ammaanka meel walba ay joogaan, lafaheeni iyo maxay amnigeennaba halis ku jiro. Golihii shacabka iyo sharcigii iyo xafiisyadii waa laga shaqayn la'yahay. Dhinaca amniga horta inna laga warqabo waa codsanaya. Marka ugu horreyso, dad aan ognahay maalintay imaanayaan, anoo xildhibaano ah, wasiir ah ayaa la ii keenay. Ninka hadda burka qaatay, 30 jirka ah, magaaladoo dhanna wuu leeyahay. Anna 2 mitir Soomaali kuma lihi, 30 jir baan ahay, 30 milyan waan haystaa buu yidhi ninka anoo xildhibaana wasiira ii yimid oo korkayga wax ku noqday. Dadkii ayaga ahaa oo soomaalinimada dhicitaanka u aaminsan, laaluush rabo, ee qabiilka xumaa ku jiro, ee qarannimada qabiil xataa ma ahan, caloosho u shaqaystayaashii loo baahnaa 60-ka in layska xoreeyo. Dadkaan iska xoreyna shandadihii ay soo dhiibeena caaqibo naga nagu ah. Marka waxaan codsanaa Soomaali weyn meel walba ay joogto inay nala arkaan dadka shanta xabo qarannimada diidan ee dib u dhaca Soomaali ka shaqaynayo. Meel walba dunida laga joogo, ummad yahay arka, dhallinyarada soo kacday oo arka, soomaalinimo waa la idiin diidan yahay, koox isbahaysataa idiin diidan ee kufsiga iyo dhibaatada iyo Soomaaliya wax ka dhacayna shalay dhalay ee haddana daba taagan. Maanta Soomaaliya dhexdeeda inta buushka ku jirta dadkii soo qaxiyey ayagaa weli taagan oo shaqadooda isbaaro ahayd, awalba qalad lagu keenay, siyaasad si qaldan ku soo galay. Nimanka ayaga caaqibada wax fool xunay ku dhaqmeen, farahay noola yimaadaan. Annagaa gaabsanay, annagaa qarannimada u taagan. Qaran la'aanna ma ahaan karno, Soomaali la'aana, dowlad la'aan ma ahaan karno. Hooyaan nahay, aanbareelka dunidaan nahay. Bini'aadanimo haddee jirto, waxaan codsanaynaa nimankaa inna laga qabto.
Soomaaliyeed ee maanta markhaati baa ka ahaydeen, markhaati baa ka ahaydeen xildhibaanada inay sharaf u fadhiyeen, in baarlamaanka sharaf la rabay in loo furo. Maanta waxaan maqli jiray isbaaro. Isbaaro waa ka soo gudubnay, laakiin baarlamaankay maanta ka dhacday. Waxaad aragteen meeshii ay fariisan jireen nidaamiyayaasha baarlamaanka kala hagi jiray habsamidiisa in maanta isbaaro loo dhigtay oo ay fariisteen nimanka ay ka warantay xildhibaanadii iga horreysay, ay ka dhawaajisay qaabkay yihiin iyo ujeedadooda. Run ahaantii waxa weeyaan dadkaasi waa dadkii horay wasiirada u ahaa, markay wasiiro waayeenna waa shay dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya foodo iyo dhibaato iyo burbur iyo dagaal sokeeye waa ka soo daaleen. Baarlamaanku waa sharciyadii dalka, sharciga in la ilaaliyay ahayd. Sharci jabin ayaa la sameeyey dhan walba, say u sharaxday Ubax Taaliil. Sharcigii doorashada waxaan ku saxnay heshiiskii doorashada Dhuusamareeb waxaa lagu ansixiyey labada golo oo wada fadhiya, guddoomiyaheena aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka saxiixooda ku qoran. Saxaafad baa tihiin, waa ka warqabtiin warqadihii soo baxay. Intaas intuu tanasul madaxweynaha sameeyey waa ogtihiin.
Marka foodo iyo maaragtay baarlamaanka in la joojiyo, shaqo joojin lagu sameeyo ayaa maanta dhacday. Isbaaro baarlamaanka isbaara ka dhacday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.